In adeeray, waxaan kuu sheegaa 45 milyan oo rag iyo dumar isugu jiraan, gabar baa madaxweyne u ah Tansaaniyaana. Dadkuna waa dad Tansaaniyaana oo Muslim iyo gaalaba inta isugu jiraan. Siyaasadda gabdhaha ayagaaba ku wanaagsan oo dadka isku wadi kara. Marka in maaragtay rag lagu raadsado oo rag noo keen lagu yidhaha, horta taas aniga waxaa waaye qalad aan u arkaa. Dowladdii federaalka meeshaan dhex fadhido, caqliga waxaan u malayhaa Badda Cas iyo badda Indian Ocean labadaba inaa kala taqaanaan u malayhaa oo jecelahay. Magaalada la yidhaha Boosaaso dowladda federaalka ha ka taliso.
Ka taliso.
Degan, haa, degan oo joogto.
Adkaat.
Ciddii wax ka qabta ama dood ka qabtana, anigu waxaa waaye bilow waxaa la yidhi sidiisaba nin dhintay or dhegeys u kaajano
Warmadiyaana meesha kasoo degay.
Walaal, bal meel muudgal, ninkan rag buu la hadlayaa, muudgal.
caawada dhan baan dhegeysanayay.
Dhulbahantoo muudgala fadhiista.
Caawada dhan ba Caawada dhan baan idin dhegeysanayay.
Ku soco.
Waxaad moodaa qolana inay maaragtay koronto dad ku qabee, qolana busto qabo way saare aan u fahmo warkii. Marka waxaan kuu sheegaa adeeray, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ogashahay degmo degmo haddii xataa ay yani maamulka ay ag deganta ama maamulka ay ka tirsan tahay, haddii ay kasoo cabato degmadaas inay toos intuu soo guurto maamulka federaalka ee Soomaaliya ay wax la qaybsatay, macnaha ay dowladda federaalka ay ogashahay.
Bisha.
Maadaama arrintu ay saas tahay, haddii labada bad ah kala taqaanana, markhaati cad baan ku tusayaa in dowladda federaalka ay ka taliso magaalada Boosaaso la yidhaha ilaa Qandalo ilaa maaragtay caddeyn cad baan ku hayaa.
Boosaaso. Oo Puntland ba kama talisaad leedahay.
Haa, caddeyn cad baan ku hayaa. Cidda dood ka qabtaan ku oriye.
Ah.
Caddeyn cad baan ku hayaa. Wiigan gudihiisana taliyaha booliska ee Soomaaliya wuxuu ka deganayaa Boosaaso, ma garata?
Waa gartay.
Marka waxa baqiira boowe iyo ma soco hayso meeshan, dowlad baa maraysa, mana soco hayso in albaaba la isku soo xiro. Markii inaad ereyga calis, waxaan kuu sheegayaa dowladda federaalka waxay ogashaa qof kasta oo Soomaaliya inay la hadasho. Xasan Sheekh Maxamuud waad aragtay, nin keligii carooday oo aan la moodayo marka hore inuu ka carooday ra-iisul wasaarihii, maaragtay nin kaloo Daarooda oo yimiday inuu ka carooday la moodayay. Horta arrinta halkaas ma ahayn. Xasan waxaa lagu haystaa maamulkan SSC Khaatumo. Anaa ku xisaabtamayey see macnaha dhaqdhaqaaq ay u samey karaan anoo adigu waxay igala tashan. Xasan inta lagu haysto waa intaas, ama fahanti isku day. Xasan inta lagu haysto waa intaas. Waxa waaye xildhibaanada ka soo baxayo SSC Khaatumo ayaa lagu xisaabtamayaa. Haddii maamul gaara aad noqotaanne, 10-ka xildhibaan ee federaalka aad ku leedihiin 20 kale hore u salfaayaan. Saasay aaminsan yihiin nimanka hadda ku dhegan ee dowladdiina ka dhaqaaqi leedahay. Markaan u caddeynan wataa badda cad iyo badda cas iyo badda Hindiya haddaa kala taqaan, anaa caddeynan wataa federaalka inay ka taliyaan Boosaasan ku tusaya cawada. Waa ka baxa.
Wallaan dheer, bal ninkan aan ballaariyo.
Caqligay su'aashaydaa sii wata marka, ma garata?
Mhm.
Hadalkaasi iga baxa, iga baxa idinkoo raalliya. Muddaad hadlayseen.
Horta Kalmad baan mayna dhowr jeer Adugu haddaa timade fiiri, nin la oran jiray jaam.
Waayahay, wado.
Horta ninka kan hal kalmaa la yidhaahdo wuxuu yidhi taliyaha booliiska imaanaya meesha boos ayaa ka talisa. Marka ay ka taliso taliyuhu booliisku yimaado ama amiirta federaalku ay ka fusha baanu ka jawaabayna. Taas jawaab kale male, wuu ka talinaya, maa uu ka taliyaanu gaaraynaa. Dhimale taa halkaasaan dhigayaa. Waxaan usoo noqonayaa Khaatumo waa Puntland, Puntlandna waa Khaatumo. Harti adeer, arrintu saas maaha. Anigu waxaan ahay afhayeenka Puntland iyo afhayeenka Khaatumo. Khaatumaan wanaa difaaca, laakiin hadda wax meesha fadhiya waa reer Khaatumo. Haddaba reer Khaatumo ay yihiin, runtii aan u sheegayna. Waxaa la yidhahdaa harti waa harti sax, dhalashada iyo dhiiggu waa xagga labada walaalaha ee uurka ka soo wada baxay ee isku oday biyihiisaba Ilaahay subxaan qaadira dhaxalku kala qaybiyey oo wuxuu yidhi waxaa la kala qaybsado. In adeer harti waxna waa ka dhexeeyaan, waxna waa la kala, dhulka waa la kala leeyahay, xataa dhulka meeshtoona waa la wada degi karaa, waa lagu wada cayshi karaa, laakiin waa la kala labada Ciise Maxamuud baa kala leh, Cumar Maxamuud baa kale oo deegaanka iyo degmooyinka iyo tuulooyinka reality ma laga hadlaya. Marka waxa weeye waxa runtaa markaanu inii sheegno inaad meel kale loo indhakaago oo 10 nin ay meel kale isku qaadaan, dee ma garan karno meesha wuxu socdaan. Nin la oran jiray Jaamac Kadiye, Ilaahay ha u naxariistee, baa wuxuu yidhi inkastoo rag wada suuban iyo culumo loo saaro ama saynisyaha faariya iyo suxufi loo sheegbo, waxbaa soconaya Oo sanag leh oo waysiloon tahay oo saku neefle abadkii ma kara ina sanceeya. Hadday aragtiinu saas oo kale aysan ahayn, Puntland mowqifkeeda annaga hadda inii sheegaynay. Qofka doonayo Puntlandow, haddaba dhegayso. Annagu xayaga ma qarinayno. Siyaasadda Puntland Dhulbahantana waa ogyahay, Hartina waa ogyahay, Daaroodna waa ogyahay. Puntland siyaasadeedu waxa weeye labada sane ee ku-meel gaarka ay aad qabsanteen in laydin garab istaago, hadday noqoto military, hadday noqoto maxaa la oran jiray dhaqaalo, hadday noqoto canshuur dhaaf.
Caqligay waa kaa sawirka maaragtaa, fiirsan meeshaan.
Ha dhamaystinadeer.
Haye.
Ha dhamaystinadeer. Hadday noqoto canshuur dhaaf, laakiin hadday labada sano ay dhammaato, Inadeer sida labada sida gaariga ka yimaada Gaalkacyo Qardho loo canshuura baa laynii canshuuray, sida Galmudug loo canshuuraa loo canshuuraya.
Dhamaato. What is the big deal marka? What is the big deal?
De waa soo soc, fiiri meesha waxaa loo baahan yahay inaad ama meeshtan ay noqdaan laba maamul oo derisa, sida Galmudug, Hirshabeelle oo kale, inay noqdaan maamulo isfeer yaala oo maxna la kala leey. Waxa la kala leeyahay waxa weeye calaashaan amniga, tuugada, mooryaanta in laysku soo celiyo, sirdoonku wada shaqeeyo. Sidaasoo kale haddii baa la doonaya, haddaad maamulkiina aad hirgelisaan oo maamulkiina au inii dhaqaaqo oo aad halka u dhaqaaqdaan, inaad laba maamul oo walaalayo deris ha noqonayn. Haddii laakiin
Ma canshuurta haddii fiiri inaadeen wiilka Sacad.
Hadalka naga sug, hadalka naga sug. Maxaa la soo qaylinaysa inaad Fiiri, haddii waxa weeye run baanu inii sheegaynaa, hadda meesha ay ku socoto hadday arrintu ay aadane, Ilaahayba kama dhigo.
Raalaha.
Annagu hadda wayni ka digayna meesha hadda reerku au ku socdo hadduu aado. Adeer macaane, mowqifka Puntland waxa weeye Sool inay Puntland ka taliso, simple that. Ama yeel ama yeel.
Miyaa nala soo qabqabanaya marka? Miyaa nala soo qabqabanaya, garaad?
Maya, idinka ay fiiri, waa laydin soo qaqabanayaa, maba dhigin baanu fiiri.
Cumarow, dee halkii Halkii kelmadda waa ku
Dhegeysta, dhegeysta. Dhegeysta, ninkaasi qadiyadiisii saxda ahayd uu ka hadlay.
Kowdhe.
Waana waxay aaminsan yihiin SSC tayo. Ninkaasi wuxuu aaminsan yahayna waa ka hadlay, waana arrin in maadeeryaal i yara daaya hadalka.
Inaadeer bal Ceerigaabo nimankii waa la hayaa Dhulbahantee. Ku soco.
Madaa ogaaba waxa ka socdayba, maad ogeyni arrinkan?
5 saacadood baan hoos fadhiya, saad leedahay waa maadan ogey.
War adigu gorgorow yaa tahay? Dhulbahantaa tahay inaadeer?
Haa, nin Dhulbahantaa baan ahay oo Garaad Faaraxa oo Baara Samaa oo Garaad Cali.
Haye, waa ku siidaa madaxdii Ilaahay baa timide. Bal hadda siidaa.
Wallahi bilaahi inaan ahay.
Caqligaa iska hubi arrinkaa.
Haye.
Habar yar, ninkan yaanu igu kaa dhufan.
Qabsadaa ma jire. War naga hubi arrinkaa. Waa nin walba jilibka hoos u
Soo imaydan hore aftirso.
Haye, war muud gal waayahay.
Habar yar, yaanu ii kaa ha ii maqlay ninkaa.
Waar bal ukaadi, ukaadi geyo, waar ukaadi, war Cumar.
War bal niyo hadalka nooga baxa, waa ku sidee?
Yaa Ilaahay.
Maqal, ninkaasi horta fikirkiisuu hadlay, waana arrin ay qabaan inay baktiyaysa SSC Khaatumo, markaa dambidaysa inay Puntland imaanayaan. Waa tukaha raqda sugaya. Haddaba niyo laabtaada u sii daa, annagu waanu soconnay, waxba hadalka yaan lagu celcelinin. Haddaad socotaan, haddiiba meesha ka saarso lowlaa way ka baxday meesha soconnayba. Sida aan hungurinaga kaa jiro baanana hungurinaga jiraa inaanu Gaalkacyo iyo Mudug qaadanno iyo waxaanu heli karno kalaba, maadaama siyaasaddii jiha iyo jidba aad u diideen, meel allaale meel aad u socotaan aanay jirin, annaga uunbaa wax rabna ugu koobteen arrintii. Markaa niman yahow, arrintu waxay ku soo koobaysaa annagu dal iyo deegaan aanu ka talinno oo aan nin kale nagala talin baanu maamul ka dhisanno, kana ballaadhan Galmudug, Hirshabeelle iyo maamulada kale qaarkood ee waddanka Soomaaliya ka jira. Niyahow, arrintani arrin shaki gelaysa ma aha. Waxaan idin leeyahay qoladiina Dhulbahante, laabta u sii daysta maamulkiina. Marba nin hala korinayay, maamulkiina laabta u sii daysta. Waxaad soo xaraysan kartaa ee idinku soo biiri karaya, sida la idiin sugayo idinku inaad cid ku biirtaan, waa inaad idinku fal samaysaan cid idinku soo biirto. Waana idinka baxay.
Su'aal baa ku weydiiya marka. Garaad, garaadka aan su'aal weydiiyo markaa qaata hal su'aal ba weydiiyo. Garaad, may maqashaa? Maxaa ku dhacay garaadkii? Korkor miyaa u qoran? May maqashaa, garaad?
Si wacan, si wacan.
Garaad, garaadkaygii baa tahay. Garaadkiina shalay wuxuu joogay Garaacad, wuxuuna yiri Garaacad iyo Garaacad iyo wuxuu yiri gobolka Mudug Khaatumay noqonaysaa, ma garat? Dikadda Garaacadna waxay noqonaysaa dikad Khaatuma ay leedahay, ma garat? Haddii aad nagu qancisaan oo aad naga dhaadhicisaan inaan Khaatuma noqon, aanu diyaar noqonayna. Cuqaal baana hogaamisaa, isimaana hogaamiya, isiyadina way feer taagnaayeen. Taas sidaa u dhigtay wey. Adiga raganimadaada iyo gobannimadaada ayaa lagaaga baahan yahay. Waa in adiga lagu soo raacaa. Ninki intii caawa halka qof ka hadlayay, ninkii ugu hadal wanaagsanaa ahay calaashaan hadalka nimankan tolka Ilaahay sarbeeb buu ka maray. War adiga ha lagu soo raaco. Maxaa wiil kuu mida uu kula iisoo raaco? Taas waa qodob. Qodobka su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye,
May maqashaan?
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, Khaatuma waxaanu ka
Kelmaddaa uu noo yidhi garaadku waa naga dhab.
Waa sax, waaba kugu qaataan ku yidhi.
Waanu ku Raacsannahay. Xeeb meel aanu ka gaadhi karno, ama Sanaag ha ahaato ama Mudug ha ahaato.
Okay, su-aasha markaan ku weydiiyo marka.
Dee Haddaas maxaanu kaa hadlaynaa?
Aan su-aasha marka weydiiyo marka.
Waxaa kala hadlay Maadan maqlay, ma hadalkaygaan soo gaadhay?
War waaba kugu raacay baan ku yidhi, dada kaa dhacsay haddaa kaa dhacday hadday
War codkaa ka gogo'aya, Cumarow, Cumarow, codkiisaa ka gogo'aya, codkiisaa ka gogo'aya, Cumarow, Cumarow.
Hadalkaygu ma ku soo gaadhayaa?
Cumarow, Cumarow.
Si fiican.
Codkaa ka gogo'aya, ninkaa loo sheego dee codkiisu inama soo gaaray wuxuuna leeyahay.
May hadalka inuu soo gaarin ba u malaynaya. May maqlaysaa, garaad? Marka raggaa kala sii garaadku muud buu galay, cida maqle. Su'aal baan weydiin lahaa.
Waraaye, horta ninkan Hawiye ee Boosaaso ka sheekeynaya ee ciidan baa la keenaya, waa kan dowladda federaalka ka hadlaya. Anu baan ka yaabanahay ina Diyaano le okaalay. Haddii ra'iisul wasaare la noqon lahaa, xukuumadda muka garanaya, haddii ra'iisul wasaare la noqon.
Omarow, Dani waxaa la yidhi markii uu Galmudug tegey oo uu la kulmay Gaalkacyo, Axmed Kaariye Qorqor markuu la kulmay, waxaa la yidhi
Inaadeer inaadeer qalasow, qalas cay, qalas cay u daabal, Cerigaabo u daabal, kala qaadqaata hadalka hadda caqliga qolka ka maamulina ma isu daysta inaad hadalka ha isdhex yaacina.
Inaa ardaa hadalkii isdhex yaac hadduu noqdo waa lagu caajisaya maanta oo dhan. Niman waaweyn, anigu babysitter mihi, ma ogtahay?
Ha, maye, qofku hadalka isku xushmeeyo oo
Qofka hadal hadlaya u daaya, ha dhammaysto hadalku, ha kasoo dhammaado.
Hadal yar baa doonaya oo ninka Hawiye oo halkan dee sawirkii baa halkan lasoo saaray. Waxaa la yidhi, garanaysaa, Puntland baa waxaa yimi dowladdii federaalka ahayd. Ninkaa la doortayna waxaanu ognahay in loo doortay booliska Soomaaliya. Booliska Soomaaliya inuu Muqdisho uu ka shaqeeyaan ogeyn. Xilli uu soo duulay uu halkan yimi aanu garan laanahay. Marka ninkan waxaa ka rabnay inuu faahfaahin ka bixiyo. Hadduu leeyahay nin Majeerteena booliska loo doortay, hadday ra-iisul wasaare noqon lahaayna muxuu oran lahaa? Su-aalaha la weydiinayaan rabnaa inaanu weydiinaan u baahnay kuwan. Marka bal ninkan noo weydii, maxaa soo kordhay Puntland? Sidee bay u jirtaa? Weligeed uu jiray. Xasan muxuu hadda soo kordhinaya? Muxuu qabtay? Ma ninkan u qaanayaa? Su-aalahan weydii. Noo idiin salaamaya.
Aad.
Ugaba.
Qalasow ku soco, qalasow ku soco.
Wareedha, arrinta soo kordhaa waxay tahay Dani markuu Gaalkacyo tegey.
Waa su-aal fiican wey, waa su-aal fiican wey. Nabadalka bedeli mayno, meelka aan la aadi mayno. Niyow, hadduu heshiiskaas la soo galan, horta heshiiskaas ma ogin mana hayno, laakiin taadaanu ku raacaynaaye. Gobolka Mudug dad baa degan, dadka deganna 98-dii bay waxay ku biireen Puntland.